Daawadayaashan qiimaha badan, waa wararkii dhinaca diblomaasiyadda, qaybtii kale ee wararkeena sida tooska aad ugu daawa doontaan ee wararka ugu waaweyn ee maanta. Dabcan Israa'iil tan iyo sanadkii hore waxay diidan tahay arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, waxaana la sheegay inay arrinta diblomaasiyadda ay diidan tahay ay tahay gebi ahaanba in xabad joojin lagu xaliyo arrintan. Haddaba Israa'iil miya arrintan diidan keligeed? Maya. Marka sida xaqiiqda laga hadlo, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa arrintaasi ay kasoo baxsatay oo caddeeyey toddobaadkii hore mar aan soo tarjumayey hadal uu ka sheegay, islamarkaana uu ka yidhi afaafka waaxda arrimaha dibadda ee State Departmentga dalka Maraykanka. Waxaa runtii isaga iyo weriye kala qabsaday, waayo wariyaasha inta badan waxay kaga duwan yihiin wariyaasha reer galbeedku wariyaasha kale intaan anigu arkay. Xataa isagoo wariyuhu isagoo xitaa bias oo la ogyahay dhinaca uu la jiro, warkiisuna uu cad yahay markay noqoto macluumaadka, markuu hadhowt wax falanqeynayo meeshu doona u hiiliyaa, waana sida saxda ah. Wariyuhu markuu rabo inuu war falanqeeyo, afkaar ay warbaahintiisu aaminsan tahay ee ka aaminsan tahay marxalad meel ka jirta inay ka dhex muuqato waa arrin sax, waayo caalamkan warbaahin ma jirto dhexdhexaada. There's no warbaahin dhexdhexaada. Dad raadiso dunidan sida loogu noolaada maad fahmin, dunidan sida loo kala leeyahay maad fahmin. Warbaahinta qaar baa beelo loo, I mean, qabiil magacood la dhahaa, sida BBC oo British baa loo yaqaanaa broadcasting, oo qabiil baa magacooda loo bixiyay. Waa qabaa'il ka mid a qabaa'ilka dega Ingiriiska, British qolol ka mid a la dhahaa. Sidaa daraaddeed horta marka haddaad raadiso oo maskaxdaada ka raadiso oo tirahdo oh waa dhexdhexaad BBC daa tiri, BBC aan aaminaya, waxaa yacni la fahansan yahay waa gumaysiba, maskaxdii gumaysi baa saameeyey, gumaysi aad u xun baa weliba saameeyey. Kadib maskaxdaadii waxay noqotay, waagii hore waxaa maqli jiray Soomaalida tirahdo warka BBC ma sheegin, mogti halkii la rabay meel kasii fog baa lasii gaarsiiyey mogti. Waa iyadoo oo moogtahay aad tirahdo maxaad uun keliyo dhihi kartaa, maxaad kaloo ku sifee kartaa, waxaad kaloo ku sifee kartaa waa gumaysi maskaxeed. Waana BBC waxyaalaha caalamka luqadaha oo dhan loogu sameeyey, luqad kasta waa istaraatiijiyadii Ingiriisku samaystay, wuxuuna ugu talagalay gumaysiga Ingiriisku laba wuxuu lahaa marxaladood. Marxalad waxay ahayd marxalad waxay ahayd caskariya oo waxay ahayd marxalad ciidan bay ahayd, oo waa markii wadamada adduunka qaarkood, qaarna weli u haystaa, jasiiradu haysta waa jiraan, kuwa shalay daradka ramina xoreeyey oo xornimada hadda qaatay. Yani qaar waa qaar military, macni pressure, military presence aan dhaho, ciidan baaba ka joogayba. Qaarna waa qaar oo maxay tahay sheegeen ugu talagalay wejiga labaad, marka xitaa military presentiga marka meesha ciidankooda uu kala baxo iyo maxamiyadiisa iyo dadka dabadhilifka waa waxaas markay meesha burburaan ay ka baxaan, laba arrimood oo kale uu ku laaray waa inuu dad isaga ka wakiilo, dadkii marka isaga marka hore la jiri jiray, sida hadday tahay maxaa shakhsiyaadka isaga jeclaa, deegaanadii isaga la shaqaynayay, waa inay awood sii haystaan oo kadibna weligood la isku attach garaysnaadaan oo yidhahdaan dhowto Commonwealth baan nahnay, kuwa la baxay oo adiga arkay. Maxaa Commonwealth? Muxuu barwaaqa sooran oo Ingiriisku haystaa? Muxuu adduunka soo saaraa? Adduunka wixiisu cunaa wax barwaaqa sooran maa, saliid ma keeno oo shidaal ma keeno oo cunto ma keeno oo dahab ma laha. Waxa ay ku nool yihiin aad aragtay dadka wax kasinaya waxay Carab ka dhaceen iyo waxay caalam islaami ka dhaceen, waxay caalam qarbi ka dhaceen iyo waxay dunida gumaysteen ka dhaceen. Ayagu waxba ma lahaba, nimaan waxba lahayn oo dhaqaalama haysan. Sabad adiga caqligaaga u siisa inaad tirahdo oo waa barwaaqa sooran inaad magaciisa ku biirto, waa halka la gaarsiiyey. Talabaad waxay ahayd iclaamka, mediada. Marka innaga markaan arkay horta Soomaalida askari ahaan ama military ahaan gumaysigiisii kama wada hirgelin, waa lala dagaalamay, waa la iska celiyey. Inkastoo dee uu adkaaday isagu markii dambe, haddana adkaantiisii ma aysan kalifin inuu dadkii jeclaa ay jeclaadaan, ma uusan kalifin, because dadkii weli impactigii iyo maaragtay tiihii waxaa loo yaqaana the grievingki ama inay dadkii dee urtaaladii ayaa dadka sii haysay oo in badan sii haysay. Laakiinse wuxuu ku guuleystay markii dambe kii jeclaaya kii nabcaaba inuu maskaxiyan u gumaysto. Warbaahin buu u keenay, af Soomaali bay ku hadashaa, dadku way aaminsan yihiin, dadku waa raacsanaayeen, inkastoo haddeerto soo yar bedbedelayso xoogaa, dadku wax soo yar fahmaya, laakiinse still, I mean, dadka weli maskaxdooda waxaa ka buuxaysa ha. Laakiinse ninkan ma fahansana weriyahan odhanaya maxay tahay hadda tusaale ahaan weriye Soomaaliya warka akhriyaya wuxuu odhanayaa weriyaheena Jonathan Candy ama Jonathan maxay tahay Andrew Gilligan ayaa warbixintan, Andrew Gilligan ayaa warbixintan inoo soo diray. Kadibna ninka hadlaya waa Soomaaliga oo turjumaya mogta warkiisii. Ninkan laakiinse hadalka duway waa nin cadaan oo Ingiriis hadalka iska lahaa iyo originalka contentiga iska lahaa, waxba kanu kama bedelayo, waxbana kuma dari karo, wuu turjumaya, wuu ka baxaya. Weligaa maaragtay weriye Ingiriis Soomaali ah oo BBC ama VOA da, waa VOA da iyadu dhowaan bayba timid. Ujeedada loo keenay waxay ahayd ciidankii xamashaday bay ahayd markay waddankeena soo galeen baaba loogu talagalay iyaga xilligaas lagu soo beegayba, xilligaas lagu soo beegay, ujeedadaasay ba lahaydba in ciidanka Itoobiya lagu taageeray bay ahayd.
Baa loo keena. Marka arrintaas marka ay saa noqoto, arrinta warbaahinaha caalamka horta saa waa inaad la socotaan. Talabaad marka loo baahan yahay warbaahinta markay noqoto, aan aad idin kula talinaya waxaa weeye, dadka Soomaalida ahi waa in ay waryuhu hadduusan saa u fahansanayn horta, xataa kuweena wariyaasha waxaan sheegayaa warbaahinta kale ee madaxa bannaan haysta, warbaahinta kale Soomaalinimada ama Soomaalidu leedahay haysta, hadday taa fahansanayn, kuwaasuu daba raacaya uu lumaya. Waan arkay kuwo badan oo lumay oo narrativeka Israa'iil bay sheegaya, wixii reer galbeedku rabay bay dadka Soomaalida u sheegayaan. Taasina masiibada ugu weyn bay noqon kartaa, lianna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fahansanaayeen BBC da waxaa iskale Ingiriiska, laakiin markay Horufadhi Media hadday ka daawadaan wararkii Ingiriiska iyo ay faafinayeen iyo warbaahinta reer galbeedka ee xasuuqa qarinaysa oo sidoodii kale u hadlaysa, waxay ku tusinaysaa markaa faham dar maad fahmin, markaa warkii maad fahmin. Ta kale sii dheer waxaa weeye informationka ma wada fahmaan, dhibaatada kale innaga ayna haysata. Marka aad baan u saxaa dhallinyaradeenna, runtiina waa ku faraxsannahay mar kale Horufadhi Media in ay horaan qaaday 10 sannadood hadeerto kadib aynu ku soconno in yani Soomaalida warbaahinta dibadda loo keeno. Waxyaalihii ugu badnaa ee warbaahinta dibadda aan Soomaalida ugu furay ee igu dhaliyey runtii ama inagu dhaliyey anagoo team waxaa ka mid ahaa wallahi Soomaalida in localka wararka localka mar walba laga saaro, oo adoo dee wararka localka waddankii hooye waddankaagi, yes, wixii ka jira sheego waa sax, laakiinse at the same time caalamku siduu u fikiraya dan weyne dadkaagi ogaadaan. Kolka marka wariyaha ninka Maraykanka su-aasha weydiiyey wuxuu la fajacay, yani event bay ahayd. Marka inta badan marka wariyaasha reer galbeedka waxyaalaha keliya la odhan karo waa alele way qaarkood ku fiican yihiin waxa weeye marka wuxuu news yahay fursadda ma dayacaan, kanshada ma dayacaan. Ninkii markuu yidhi xal diblomaasiyadeed ayaan rabnaa, waa kan markuu yidhi ayuu yidhi maxaad Xamaas xabad joojin loola gaaro waay? Kadibna wuxuu yidhi Xamaas in xabad joojin lala gaaro ma rabno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee saati ku tiraabay. Kadibna wuxuu yidhi seebaad xal diblomaasiyadeed u rabtaa? Bal iswaafaji, xal diblomaasiyadeed baan rabaa iyo Xamaas xabad joojin la geli maayo. Xabaddu ilaa ciriya dhul uma dhaxaysa, Israa'iil iyo Xamaas bay u dhaxaysaa. Haddaad xabad joojin markaa maxaa lagu joojiyaa xabad? Xabad joojin means waaba diblomaasiyad. So markaasuu yidhi ma Xamaas in la burburiyaan rabnaa, laakiin xabad in la joojiyaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi bal iika ifahansiib buu leeyahay, Ingiriis baan ku wada hadlanahay, ku wada hadli mayno luqadda jinka ku wada hadli mayno, waxaad ii sheegtaa sida aad Xamaasna diblomaasiyadna aadan oga rabin, at the same time xabad joojin ay dowladda Maraykanka ku rabto. Simply marka arrintaas waxay caddaysay inaan xabad joojin cid rabtaa jirin. Maxaa markaa xigaya? Waxaa xigaya dagaalkani wuu soconaya. Inkasta dagaalkan sida u soconayo u soconayo u soconayo u soconayo, dagaalka saddexaad adduunku noqonaya haddii la jooji waayo. Waxaa markaa laba maadi mid noqonaysaa: in beenbeentan la iska daayo, xabadda caadi loo joojiyo, Qasa xabadda laga daayo, iyo inay sii socoto. Hadda Yamaniyiintii waxay ku dhawaaqeen in ay xoojinta dagaalku uu yahay mid ay markii ugu horreysay meeshii ugu darnayd ay gaadhsii doonaan, iyagoo ka digay dagaalka ay soo wadaan iyo gantaalaynta ay qaadi doonaan inuu noqon doono taariikhda midaan la arag. Dhowaanna waxay sheegeen in warshadahoodoo dhan ay ku hubee doonaan qalabkii ay ku yani ku qalabeen doonaan qalabkii ugu casrisanaa ee supersonicga iyo hypersonicga oo labada ay sheegeen mase hadalka loo dhigay. Dabcan qaybaha kale wararka wacalaha dhinaca dowladda.